الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bacda markaa saa eegay, bacda lacag aada u tiro badan oo ku jirta.
Aabbow, noo kiray, noo ijaar ninkan maxaa? Qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Mid wuxuu le bajaajis muxuu ugu samaysan waaya? Qiyaamihii calaamadiisa inay tahay in qofka aaminka saan loo raadinayo, lala yaaban yahay. Calaamadii saacadda weeyaanay, suga qiyaamaha.
Kabacdi way dadkii baa wada qayliyey oo wada farxay oo yidhi, "Alla, maad keentaa."
$3,420 ayay hadda maraysaa. Mo iska aamusay tiri, waaba taajire.
Yareed arkaysaan, saaka bajaaj ku waday, gabadh baa raacday, lacag 300,000 oo kaasha wadatay. Markaa lacagtii bay ku ilowday gabadhii. Markaa ay ka tagtay, kor u qaad lacagta. Yaa wuxuu arkay lacagtii inay soo hesho, wuu soo raadiyey, halkii ay kaga tagtay buu yimid. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wiilkaa dhallinyarada intaas ee xalaal maalka. Waan ducaynaynaa, adeer, khayr Allaha ku siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan sii wadayaa biidni illahi tacala videoga kan iyo koo kaleba, insha Allahu tacala waan idin la qaybsanayaa, laakiin arrintaana rabaa insha Allahu tacala bal inaan wax ka dhaho. Allah idin barakeeyo. Maxaa yeelay social media aaday u socotaa, waxayna kutusaysaa xaqiiqatan Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam xaaladihii uu inoo sheegay ama calaamadihii qiyaamaha mid ka mid a inay tahay arrintan dhacday hadda. Maxaa yeelay Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu ka warramay inay imaan doonto aakhiru zamaanka maalin ay imaan doonto la weyn doono qof aamin ah, oo ay dhihi doonaan dadka, "War xaafad hebel, magaalo hebel ayaa waxaa laga sheegaa ama jooga nin aamin ahoo sidaa iyo sida ah." Macnaheed waxa weeyaan qofka aaminka in la helo aaday u dhib badan tahay, macnaha lama helaayo. Fartaan la isugu taagaa, waxaa laleeyahay aaminka meeshaasuu joogaa, magaalo hebel oo jooga, ay wixii la midka ah. Xaqiiqatan arrintan waa arrin aad u wanaagsan wiilka uu sameeyey, Allah barakeeyo, maasha Allah, aad loo bogaadinayo. Laakiin duruusaa ku jirta, waxaa ku jira arrin cajiib oo la yaab badan, oo la yaab badan, oo ay mu'minka tahay inuu si fiican u fiiriyo. Macnaha waxaad arkaysaa oo kuu muuqata arrintan in lala yaaban yahay. Inta waraysatay ama inta wargeys ee u tagtay wiilkan waraysatay, taqriiban videogan hadda intaanan soo gelin duubidiisa 20 daqiiq ka hor waxaan arkaya isagoo live loo waraysana arkaya. Waxaan kaloo daawaday ugu yaraan shan video oo kale, ma aanan dhammaysan. Hal daqiiq midaan ka daawaday, mid 30 second aan ka daawaday, mid 40 second aan ka daawaday, saas oo kale. Laakiin videoya badan idaacadiha ku tartamaya, macnaha waxaa lala yaaban yahay arrintan inay macquul tahay. Nacam, macquul ma ahan, waa sax, waan ogahay, waan ogahay inay macquul ahayn. Maxayse macquulku ahayn? Ammaanadii aa yaraatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dayicat alamaana fantadiru asaaca." Haddii ammaanada la dayaco oo aad aragtaan ammaanadii oo yaraata, calaamadii saacadda weeyaanay, suga qiyaamaha. Saacaddii weeyaan, qiyaamihii suga. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Alla wuxuu idin amrayaa, idin farayaa inaad gudataan, dhiibtaan, siisaan ammaanadii ciddii iska lahayd. Sidii uu sameeyey wiilkan, Allah barakeeyo, waa wiilku dayasho mudan, xaqiiqatan in la bogaadiye mudan, ay arkaan dhalinyarada asaga la midka iyo dadka waaweynba, qof walba inuu arko. Nacam, weli way nagu jiraan dad ammaanadii hee sideeda u qabanaya, u gudanaya, u dhiibaya. Laakiin waxaa la yaab leh, xaqiiqatan murugo ah, zamankan inaan joogno. May fahmaysaa waxaan ka hadlaayo? Macnaha qofka aaminka ah in lala yaabo macnaheed waxa weeyaan dad badan oo la aaminay ma joogaan. Soo xadiidkii rasuulka sidaa ma ahayn? Aan ku geeya xadiidka, video waan usoo laabanaynaa, hal mar xadiidkaan tagaynaa. Baaraka Allah fiikum. Okay, screenkaan weynanaya marka. Bismi illah. Nacam, waa kana xadiidka: "Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca." Waa kaasaa, amaanada haddii la dayaco, suga qiyaamihii, suga saacaddii inay dhacayso. Waa kana oo Abu Hureyra uu warinaayo. Dabcan xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari. Haddii aan hoos usoo dego, bal xadiidkan ila fiiri. Waa xadiid la yaab badan, xadiid aada u weyn. Xudayfa warinaya oo aad taqaanaan, Allah subxana wa tacala ka raali noqdee. Wuxuu leeyahay rasuulkii Alle wuxuu yidhi, khaasatan qaybtan dambaan doonaynaa u fiirsa meeshan, halkan u fiirsa, waan calaamaynaya bes, ilaa intan fiiri, inta kale xataa ha aadin, intan yar bes fiiri. Rasuulullahi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Yanaamu arajulu nawmah." Qofkii caadiga ahaa ee la ogaa, ibni aadamkii, shaqsigii caadiga ahaa ayaa seexanaya, caadi uu jiifanaya sida caadadiisa ahayd. Fatuqbadu alamaanata min qalbi, amaanadii qalbigiisa laga saaraya, waa laga bixinaya. Sida nafta qofka looga qaado oo kale ayaa qofkii seexday amaanada looga qaadaya. Laa ilaaha ila Allah. Waa goorma? Qiyaamaha soo dhawaadkiisa.
Aakhiru zamaanka waxaad arkaysaa wiilkaasi inta ku oroday ee waraysanaysa ee tirada badan ee aad la yaabayso iyo sidaasoo kale inta ka hadlaysa. Waxaan kugu baraarujinayaa qiyaamihii calaamadiisa inay tahay in qofka aaminka saan loo raadinayo, lala yaaban yahay. Maxaa macquul ma ahan? Ma qof aaminaa jira? Qof intaasoo kun helay, $6,000 helay, maskiin oo bajaaj wata, u fiirsa macnaha, wuu iska qaadan kari lahaaye. Bal waxaan arkayay commentiyada qaar markaan akhriyey, waxaan arkayay dad badan oo isaga eedeynaya. Wallah, wiilalaan arkayay iyo laba gabar oo kale taqriiban, ma doonay haba yaraatay qoraalkooda inaan idin tuso, laakiin wiilal badan iyo laba gabdhood ayaan waxaan arkayay dhahaya: "Allah, war nasiib badanaa ninka oo haddana nasiib darana." Macnaha u fiirso, nasiib badanaa ninka oo haddana nasiib darana, macnaha lacagtaasoo helaye ma intuu iska aamuso hee kusoo tahriiba, qaaraa dhahayay. Qaarna waxay dhaheen: "War bajaaj iyo tabcaani wax saasoo watee oo bajaajtiisa xataa hee waa mid hallaysane, mau bajaajta iska bedelo, habeesto oo ama kadaa dukaan ka furto," dadaa dhahaya. Gabarna waxay tiri oo igu yaabka badneed ayadana: "Kan waa nacasay," tiri, "maxaa yeelay lacag intaa leeg intou helay mau iska aamusay," tiri, "waaba taajire." Sidaasay leedahay. Macnaa waxaad garanaysaa ama ka dareemaysaa meeshaasi ammaanadii inay meeshan ku ba'day, ammaanadii Soomaali badan inay ka luntay, wallaahi ay ka tagtay. Subxaan Allah, intaasoo dhan maxaa ka yaab badan ma taqaanaa oo qalbiga gubaaya? Marka wiilashaasi iyo gabdhahaasi si publicly ah commentiga ay u qorayaan, qaarkooda sawiradooda ay u saaran yihiin, ka waran ku dhiiranayaan inay tuuga yihiin, dad khaa'iniin yihiin, ammaanada aynan ku fiicneen ay ummadda u sheegayaan, markhaati gashanayaan ummadda. Ilah baan idinku dhaarsha, ka warrama. Macnaha waxaa la joogaa ya'tii cala annaasi zamaanun buu rasuulka lehy alayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona oo dadka ku iman doona zamaan, waqti ayaa iman doona kaasoo beenaalo la dhihi doono qofkii saadiqa ahaa, sidaasoo kale la dhihi doono runlow qofkii beenaalaha ahaa, la aamini doono khaa'inkii, kii khaa'inka ahaa la aamini doonaa, kii aaminka ahna waxaa la dhihi doonaa khaa'inaad tahay. Rasuulullahi sala allah alay slam xadiidka wuxuu ku leeyahay zaman noocaasaa iman doona. Macnaha beentiyaa lagu faanayaa, khiyaanadiyaa lagu faanayaa, normaal loo arkaa. Waxayba leeyihiin: "War ma wuxuu ugu tahriibi waaye?" Waxay leeyihiin: "War muxuu hee dukaan aga furan waaye?" Mid kale wuxuu leeyahay bajaaj kale inuu ku gatayba ahayde. Mid wuxuu leeyahay bajaajtiis muxuu ugu samaysan waaye. Mid waxay leedahay nacasow ahaa. Laa ilaaha ila Allah. Meeshaasaan maraynaa. Xukun yar arrintan dhacday bal aan idin wadaago, khaasatan waxaa la dhahaa alluqata. Nacam, luqatada waxaa loo yaqaanaa asal ahaan waxa jidka laga helo ayaa loo yaqaanaa, laakiin wixii meel macruuf ah laga helo, tusaale ahaan hadda gaarigiisa laga helo oo kale, waxaa kaloo laga helay tusaale ahaan dukaana laga helo oo kale, meelaha noocaas oo kale cayiman inta badan ama kuwii jidka laga helay, asalka waxa weeyaan luqatada sharci ahaan diintana waxay ka qabtaa wax walboo baadi ah oo la helo hadday qiimo leeyihiin. Waanu iman doonaa haddayna qiimo lahayn, mise taas aan ka bilowno. Haddaysan qiimo lahayn oo wax iska basiid ahoo yar ay tahay, tusaale ahaan mathalan qalin ayaa qof meel ka helay iyo wixii la midka ahee saa u yaree dadka aanan hee in badan aynan qiimayn, qofka markiiba asaa milkigiisa yeelanaya, macnaha asaa iska lahaanaya. Laakiin wax alla wixii qiimo leh, lacagtii tan hadeertan la helay iyo wixii dabcan ka yaray $100 iyo $50 iyo adiga lacagahaasi qiimaha leh iyo waxyaalaha qiimaha leh, qofka hadduu helo, diintayna waxay qabtaa ay leedahay hal sano kaamil ahuu naadinaya, hal sano kaamil ah ayuu raadinaya qofka. Hal sano kadib hadduu waayo ayuu milkigiisa qofka ku wareegaya. Sidaasoo kale haddii lacalla ay dhacdo hal sano kadib qofkii uu soo laabto, adna lacagtii aad isticmaashay sanad kadib, dabcan qofkii waxaad u sheegaysaa lacagtii sanad kadib inaad isticmaashay. Sidaa darteeda xaq wuxuu u leeyahay inuu ku dhaho lacagteeda isii, waan kaa rabaa, iyo inuu ku dhaho waan ku cafiyey. Nacam, marka sanad kadib uu lahaan karaa qofka waxyaalaha noocaas oo kale ah. Marka videoga dhamaystirkiisa hal mar aan u laabano, xadiidkan waa ila aragteen. Sidoo kale dabcan isla xadiidkaasi qaybtiisa un kala weeyaan tanna, idaa duyicat alamaana, waa kana isagana khaasatan intaasaan calaameeyey. Idaa duyicat alamaana fantadir isaaca, rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, haddii amaanadii ay dayacmato, amaanadii qofkii amaanada lahaa la waayo, sidan oo kale, xaaladan oo kale, in qofka aaminba la dhaho lagu ordaayo. U fiirso, rasuulku muxuu ley alayhi salatu wasalaam, cafwan waan ilaab inaan weyneeyo, fantadir isaaca, suga saacaddii, qiyaamihiyaa la joogaa weeyaan. Waxaan kaloo kasoo tagay, cafwan, xadiidka qaybtan dambe oo aan ayadana rabo inaan intuso. Okay, halkana u fiirso, waan calaameynaya sidoo kale. Okay, bismi illaah. Okay, kor aan aada wax yar aan si fiican aad u aragtaan. Cafwan, meesha fa'daan ka tagay, laakiin laa ba's. Maxaa iman doonta in la dhaho ina fii bani fulan rajulan aaminan. U fiirsa, macnaa waa qaybtii hadda aan kasoo sheekaynayn. Macnaha waxaa iman doonta qiyaamaha ama aakhiru zamanka, waxaa iman doona waqti la dhihi doono qabiil hebel ama reer hebel ama magaalo hebel Ayaa waxaa ku jira qof aamin ah, asagaasna inuunan xataa aamin ahayn. Yacni ammaanadii inta la rafciyo la qaado ayaa waxaa soo halayo leeyahay Rasuulullahi sal slam aathaarteeda, macnaha saameyn un qofkaasaa ammaano lagu sheegay iyo wixii la midka ah. Wallahi waa un la yaab cajiib ah, cajiib. Videoga aadna marka, baaraka Allahu fiikum.
Waan ducaynaynaa adeer, khayr Allaha ku siiyo. Dadka Soomaalida waxaan leenahay, wiilasha Soomaaliyeed raaca. Xabash hadduu maanta yahay muuna soo celiyin. Aad iyo aad baad adeer umahadsan tahay. Waa yarkaa yar, waa dhowr iyo toban jir, 20-ka waxaa laga yaabaa inay wax uga dhiman yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa lala yaabay, soo ma jeed macnaha waa taasaa.
Adeer, magacaa? Guuleed Ibraahim. Bal iiga sheekay saaka qisada say dhacday, lacagta halkii maamadu kaa soo raacday iyo lacagta saad ka ogaatay iyo say ahayd.
Xaggan xaafadahan waxay ka soo raacday xaafadahan Seeraandi.
Haye.
Ayadiyo laba wiil baa isla socday. Marka anuu alaabtii waxay wateen ma arkayn. Dhakhtarka baan keenay, dhakhtarka xaggan, dhakhtarka saadaan u keenay, dhakhtarka maqaarka. Igaga tegeen. Anna waan
Ninka yar baa ninka lacag. Sax.
Markii waa iska tegay, waxaan tegey.
Macnaha ninkaas yimid ee asoo la wareysanaya mid wuxuu yidhi, mataqaanaa ninka yar miya ninka hee lacagta helay aan ku soo celiyay meeshaasi. Macnaha waa lala yaaban yahay calaamadii qiyaamaha, u fiirso.
Igaga tegeen.
Sax.
Anna waan
Ninka yar baa ninka lacag. Sax.
Markii waa iska tegay, waxaan tegey Suuqan kale iska shaqaysan lahaayo.
Garabku ka taabanaya.
Nasiib cidna ma qaadin ba.
Haye, lacagta mise ahayd?
Ana xagga dambe meel lacagta xitaa ma eegin baan waxay tahay.
Laakiin waa 300,000 bay siisay.
Islaanta.
Maamadii lacagta leh, maamadii maadaa eedo lacagta lahaa, imise ahayd eedo lacagta?
Waxay ahayd 290,000 iyo yaroo fraction ku dhex.
Ada 290,000. Wiilkaa maxaa ku ducaynaysaa?
Inuu Ilaahay jannadii Firdowsa siiya, wax barakalana Ilaahay ku siiya adduunka korkiisa, aakharana jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annagana waan ducaynaynaa, wiil dhallinyaraa weeye, waxaan aad baan u dhiirigelinaynaa. Ducadaad maanta dadka muslimiinta halkaa joogo dhan aad ka shaqaysatay baa aad iyo aad.
Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badiyo asagoo kale. Ilahayna tabaaraka wa tacala zamankan aan joogno khayrkiisa ina siiyo. Ogaada, waa calaamadii qiyaamaha xaqiiqatan. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay xaaladan iman doonto. Wallah, axaadiis hadda sooma arkin, indhahada ma ku aragta axaadiistaas? Rasuulka wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, waxaa imaan doona in lala yaabo qofka aaminka ah, ammaanada qofka hee dabcan gudanaya ee aaminka ah. Waxaa iman doonta in la dhaho magaaladan oo dhan hee aamin lagama helayo, magaalo hebel, tuulo hebel ayaa qof aamin jooga, qabiil hebel ayuu qof aamin ku dhex jiraa. Waad arkayseen. Nacam, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Waa xadiidkii kale isagana, haddii ammaanadii ay dayacanto suga qiyaamihii. Xadiid kalena aan ku dara sidoo kale, kaasoo ahaa oo ka hadlayay munaafiqa calaamadihiisa, waxaa ka mid a maxay? Ida tumina khaana, haddii la aamino wou khiyaamaa. Waxaan xusuusanahay sidoo kale aayaddii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, gabadhii markay soo doontay ee aabbaheeda ku sheegtay, maxay tidhi? Yaa abati istajir, aabbow noo kiray, noo ijaar ninkan. Maxaa? Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofkan wuxuu ku sifooway leedahay, ninkan wuxuu ku sifooway aan doonaya inaad noo kirayso inuu qawi yahay, aamino yahay. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Allahu akbar. Allah wuxuu leeyahay midoodaa waxay tiri aabbaheeda ku tiri, aabbow ninkan noo kiray, waan u baahannahay shaqaale, shaqaale nooga dhig. Maxaa? Waa qof aamin ah, aamin ah, yani ammaanada inay tahay asal. U fiirsa marka ammaanada quruxdeeda. Allahu akbar. Video kalaan xoogaa yar bal idinka tusaa, Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacala ku khatimaynaa.
Saaka aroortii anoo shaqada u baxay, kadib markaan quraacday ilaa meelaha adu 9-kii rubuc bay ahayd, ayaa laba wiil iyo hooyo Soomaaliyeed isla socda ayaa soo raacay. Markii ay soo raaceen bajaata, lacag bac madow iyay wateen oo lacag ku jirto.
Xageed ka soo qaaday marka hore?
Marka xaafadda koowaad aan ka soo qaaday Seerahandhi, xaggan warshada roodhida agteeda tooskeeda yar bay ahayd. Xaggaa baan ka soo qaaday. Kadib waan kaxeeyey, saan u waday, waxay yidhaahdeen waxaadna geenaysaa, hooyadii baa igu tidhi, dhakhtarka meesha sahayda, meesha xafiiska sahayda dhakhtarka u dhow iyaadna geen ee maqaarka. Kabacdi waan waday, waan waday, waan geeyey. Hooyadii iyo labadii wiile kale la socday waa way degeen. Bas ana lacagtii bajaajta yay siiyeen. Kabacdi waxaa dhacday inaan anu iska shaqo galo, shaqadaydii halkii kasii wato oo iska kala wareegay. Inka xagga dambena maan eegin, xagga dambe anoo eegin baan iska kala wareegay, shaqadii baan iska galay. Nasiib waan wareegay, waan wareegay, waan ka markii aan Qofaan qaadan waayey meel baa iska markaan is yidhi meel iska yartag iyo bun iyo wax lagu cabo yaa. Kabacdina waan markiiba waxaa markaan istaagay, kabacdi markaan meel fadhiistay, bac dhex taallaan arkay meeshii bajaajta. Bajaaj kalaa markaa saarnaa, waan ka soo degay. Markaa waan eegay bacda. Markaa saa eegay bacda, lacag aada u tiro badan oo ku jirta ya. Kabacdi lacagtii waan afka ka xidhay, waan soo qaaday. Markiiba si deg dega waan intaan kala wareegtay meeshii tagay, meeshii ay igaga degeen. Marka dadkiiba meesha gabadh farmasi ku haystaan weydiiyey, waan ku yidhi, qof alaab meelaha raadinaya maad aragtay? Kabacdi way dadkii baa wada qayliyey oo wada farxay oo yidhi, alla maad keentaa. Sidii baa qofkii hooyadiina waa lala hadlay oo u timiday. Markaas sidaa baa lacagtii ugu wareejiyay.
Waa tahay. Bal lacagta markaad celisay, feedbackii iyo hadalladii kala duwanaa maxaad la kulantay bal?
Cidda aad walaahi hadallo fiican oo dadku adu way ducaynayeen, aad bay si fiican bayna igu duceeyeen. Hooyadiina aad bay igu duceysay, dadkuna walaahi aad bay ugu farxeen.
Adi maxay kaaga dhignayd bal arrintaas? Lacagta markaad aragtay, maxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacay? Maxaa dareentay?
Anu markiiba waxaan dareemo un qof inay dhiban tahay, qofkii lacagta ka tegay markiiba, hooyadii lacagta ka tagtay inay aada u welwalayso oo dhiban tahay. Markiiba anna saan iyada dee uga farxiyo iyaan deg deg ugu kala celiyo lacagta ugu geeyay.
Maasha.
Marka saddexdan labada wiil iyo hooyadan ma isla socdeen mise waa iskala isbay hayeen? Seed
May isla socdeen, iyada la socdeen, hooyada la socdeen labada wiil. Marka labada wiil mid kamid ayaa iyada bacda u waday, kiiba iloobay, mas mar sidiiba kaga degeen. Bas anna markii sidii baan ugu leexiyay.
Inta badan bulshadu keliya lacagta mahana, waxyaabo kala duwan, qalab kala duwan bay baajajka kaga tagaan. Markii kugu horreysay arrin noocan oo kale kugu dhacday baa mise waleyse arrimo kale oo sanad kale aad u celisaa jirta?
May, aad alla in badan bana wax celiyey. Tan waa tii ugu weyneyd mooyaane, laakiinse waxyaalo aad u fara badan, moobeelo, boco, dhar, wax walba way dadku way kaga tagaan. Marka anna waan u celiyaa badanka. Maantaas waxay ahayd maalintii igu weyneyd.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala walaalkeennaas ajar iyo wanaag badan aan la tirin karin ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Nacam, wax ka mid ah oo u bilowdayo waxaan arkay idinlaba qaybsanaya haddeertaan idin tusa halmar. Baaraka Allahu fiikum. Lacagaa loo ururinaya, maasha Allah. GoFundMe loo furay, waa isaga iyo bajaajtiisa, maasha Allah. GoFundMe ayaa loo furay, lacag badan ayaa loo ururiyey, 7,000 dabcan hadda targetka uu yahay. Inta loo ururiyey waa intan ay hadda lacagtii maraysaa, maasha Allah. Haddaan weyneeyo shaashadaasi, nacam, waa kaa halkan aan caameeyo, waa ujeedaan soo maaha? Targetka waa 7,000, $3,420 ayay hadda maraysaa. Nacam, wanaaggii wax ka mid a hadda adduunkaa lagu siinaya. Allahna subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu aakhirana wanaag badan uu siiyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele waa wiilku dayasho mudan. Allah subxaana wa tacala dhammaanteen hanaga dhigo kuwa aaminiin ah. Ilaahayna subxaana wa tacala quluubteena ha geliyo inaan noqono dad iswada aamina, ammaanadana ku sifoowa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.